Kulankan oo ahaa mid ay Midowda Ardada Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabayo Maqso ay soo agaasimeen kuna soo dhoweynayaan doorasho qof iyo cod ah ee dalku geli doono dhowaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta xisbiyada ka jira dalka iyo weliba aqoon-yahano kale.
Inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo sharcigan dedejiyey, xilli loo baahnaana ansixiyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadcelino kuna ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale iyo xukuumaddiisa oo waqti badan ku bixiyey in sharcigani uu dhaqan galo. Intaa kadib, haddaan nahay xisbiyada sida diiwaangelinta ay kumeelgaarka haysto, gaar ahaan xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed wato, waxaan aaminsannahay in sharcigani uuna siinayo fursado badan, fursadahaas oo aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku baraarigi doonaa.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan maantay annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid meelo kala duwan, waxyaabo kala duwanna barta, inaan garowsanno inaan ay muhiim tahay inaan soo dhoweyno sharciga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ansixiyey, ayna tahay achievementiga ugu weyn ee dowladda ay gaartay, kaas oo lagu xaqiijinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo annaga ah inaan cadkeenna iyo codkeenna aan ku gadanno waxa waddankan ka imaanayo ama waxa waddankan uu noqon doono. Doorasho qof iyo cod micnaheedu waxay tahay qof kasta waxaa soo dooranaya dadka shacabka ah. Dadka shacabkana waxaa u badan dhalinyaro, 70%, 75% la sheego inay ka badan yihiin oo suurtagal.
Waxaana Midowda Ardada Soomaaliyeed ee Maqso xafladda dhiirigelinta kala soo qayb galay xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo goobta ka jeediya macnaha ay dalka u leedahay doorashada qof iyo coda, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in uu qof kastaa fahmo waxa ay tahay doorasho iyo macnaha ay u leedahay dalka. Ugu dambayntiina, xildhibaan Cabdifataax Qaasin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhallinyaradan u sheegay in sharciga doorashada ee qof iyo cod uu yahay ka keliya ee dalka ka saaray kala marxadihii uu soo maray, isagoo sidoo kalena dhallinyarada Soomaali u muujiyey dhiirigelin.
Muhiimadda waxay tahay inaad xasuusnaataan inaadan wax walba ku qiimeynina siyaasadda ama ninka siyaasiga maanta aad aaminsan tahay inaadan ku qiimeynina, laakiin aad ku qiimaysaan mustaqbalkiina iyo aragtidiina mustaqbaleed iyo inaad idinka hoggaanka xaq u leedihiin inaad qabataan inaad aaminsan tihiin. Sababtoo ah dalkan haddaad aragteen waa dal wada beec ah, dadkiisu wada beec yihiin. Odayaa la gataa oo xildhibaana gato, xildhibaankiina madaxweynaha markaa la dooranaya gato. Ma isku diidannahay? Sidee dadka markaasaa waxaa weeyaan la leeyahay oday ha raadiyo xildhibaan, kaaba qabiil ha raadiyo xildhibaan. Shacabkii iyo dhallinyaradii waxay noqdeen dad dalkii damaan ku joogaba oo muwaadin min adaraja athaaniya oo kale oo second level oo kale ayaa waxa weeyaan qofkii muwaadinka waxa waa lagula dhaqmayaa. Haddaan la helin marka strong nation oo laaluush aanan waxa weeyaan ku dhiiran ama laaluush lagu fikirin ama laaluushka la bixinayo uu noqonayo mid shacabka ku noqonayo, aanan ahayn mid siyaasi iyo xildhibaan iyo wasiir iyo jeebkiisa galaya uusan ahayn, waxa weeyaan shacabka waxa weeye faa'iido u tahay. Marka nidaamkan oo ah wax kala iibsiga horta waxa weeyaan siduu meesha kaga bixi lahaa waxa weeye waa in lagu talagalaa. Wax keliya looga bixi karan waxa weeyaan shacabka inay mumaaraseeyaan xuquuqdooda siyaasiga ah ee mabda'a mabaadi'da guud ee dastuurka kumeelgaarka ku qoran qodobkiisa 22aad oo ah inuu wax doorto, isagana la doorto, waddankana uu noqdo waddan dimuqraadiyad ah oo xor ah inuu noqdo.
Dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadka 2020-ka ama bilowga sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qalinka ku duugay in laysu diyaariyo doorasho ka dhacda dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.